Subax ayuu Bongu wax naxdin leh ku arkay musqusha gurigiisa. Gacan madow oo cabsi leh ayaa ka soo baxaysay suuliga. Wuu argagaxay, wuxuuna degdeg u wacay xaaskiisa. Waxay mooday inuu iloobay warqadaha musqusha, mana fiirin waxa musqusha ku jiray. Markii uu Bongu tilmaamay ayay ugu dambayntii aragtay gacanta oo ka soo baxaysa suuliga. Ma aysan garanayn waxa socda maadaama aysan u muuqan wax kaftan ah. Xaaskiisa ayaa go'aansatay inay u dhowaato oo ay ogaato. Gacantu waxay ahayd mid madow, cidiya dhaadheer oo fiiqan leh. Markee si fiican u eegtay, si lama filaan ah gacanta ayaa nuuxsatay. Way qaylisay oo halkii ku suuxday. Nasiib wanaag Bongu wuu qabtay. Wuxuu u jiiday derbiga oo uu ku tiiriyey. Nasiib wanaag way suuxday keliya. Bongu ayaa si degdeg ah u wacay booliiska oo u sharaxay waxa dhacay. Isla markii uu teleefoonka dhigay, gambaleelka albaabka ayaa yeeray. Wuxuu u kacay inuu ka jawaabo. Wuxuu ahaa ilaaliyaha dhismaha, kaas oo booliisku la soo xiriireen oo ka soo hormaray si uu goobta u hubiyo. Bongu wuxuu u tusay musqusha. Ilaaliyuhu wuu naxay markii uu arkay suuliga. Isla markiiba wuxuu hubiyey haweenaydii dhulka jiiftay. Bongu wuxuu u sheegay inay la suuxday aragtida gacanta. Ilaaliyuhu mar kale ayuu fiiriyey suuliga oo xitaa si aad ah ayuu u argagaxay. Laakiin markaas wax baa isbedelay. Wuxuu u maleeyey in dabin loo dhigay. Wuxuu qabsaday tuumbada musqusha isagoo u malaynaya in Bongu yahay dilaa. Bongu wuxuu isku dayey inuu wax walba sharaxo, laakiin ilaaliyuhu ma rumaysan. Isla markaas gambaleelka albaabka ayaa mar kale yeeray. Intii Bongu uu u socday inuu ka jawaabo, wuxuu u sheegay ilaaliyaha inaanu waxba taaban.